Waxbaa nala siiye sidii saaqa imika marasa 35 baa halka ii fadhido nala soo siiyey ee dawarsiga ku nool ee beenta Xasan Sheekh Maxamed Laascaanood markuu imanaya waxaa electric baanu kusoo qabanaan. Ma wixii baa miyaa la koobiyey? Ma isaaqii baa la koobiyey?
Waa tabtaasoo kale wey, wixii baa meesha nala sheegaya.
War Cabdikaafiyow, ma isaaqii baad koobiyeyseen?
Maya, warbixin toosaan ku hayaa.
Dee bal halkaa soo saarano sawirkaa.
Xisaabtu waxay ku go'aysaa
Midda kale, F35, F35 Bilaash laysuma siiyo.
Dhegeyso. Horta abdi, dhegeyso, wax la siiye ma leh.
Soo idinka haddana lahaa maa wana la soo siiyey?
Maya, siin maahan. Waa la iibsaday.
Waynu soo iibsanay, garaad, wax layna siiye
Ha, waa iibsi, laakiin lacagta hadda la shubin bacdal khayraad. Adigu safgarad ma fahanta?
Hadda wardegala dagaalka waxay noo sheegay, waxaan hadda sheegaya waana la siiyey bay dhaheen.
Laakiin iibsi Maya, siinu ma jirto.
Maadaa ka daadinay.
Maya, siin maahan dee.
Ma waa nala siiyey idinin ku adkaysataan day wuxuu inay been yihiin waxaad caddaynaysaa.
Ku adkaysta. Inaadan lacag FTDC kugu soo gata ma haysataane, waana la siiyey dhaha anaan dhihinina lacag ma haysannahay, la xawla walaa quwwata.
120 milyan iyo 120 milyan.
Horta Dagaal galow.
120 milyan.
Wargala dagaalkooda xataa dadka uga
Dagaal galow.
Waxaan inay fake news tahay waxaa caddaynaysaa.
Maya, dagaal galow. Dagaalkow, waxaadan nooga baran ha naga filan haddii aad waxaa nagu arki jirta lamida.
War Wargala dagaalku may maqlaysaa?
Luuqadahaas, luuqadaha faanka waan lagu dheereeya, waa ogtaa soo maa?
Wargala dagaalku.
1 trilyan lacagtaad ii sheegtay, 1 trilyan xageen ka keen?
Wargala dagaalku adigu adigu may maqlaysaa?
Way taallaa caawa. Airportkay taallaa.
Ha.
Airportka Muqdisho yaalla caawa.
Xaggaad adigu dadkan ula mudaharaadaysaa?
Dee maya, waxaan diiday inaad
War bal heeda fiiri, nin baa hadlaye, fiiri ila ilmaadari horta ha isdhex cararine ninkaasi bal nin baa hadlaye, hadalkiisa ha soo
Inaad waa dhamaystay.
Maxaa hadlaa inaad saacad baa wax la dhegaysan karaysa maaha.
Wuu dhamaystay. Wuu dhamaystay.
Maya, dee ha soo kufiyo markuu soo waaba soo kufinaya, soo kufi wara fardaalo inaad adna soo kufi bliis.
Xawla walaa quwwata illaa billah. Waa kulligii wada mudaharaad baa tihi.
Ha, inaad doodii baan ka xumaanaysa marka qofka in loo daayaa fiican. Waxba hadda aniga saas ma sii gedkiin. Hal arrin baan kusoo gabagabeynaya, waxaa weeye F16 F16 kaas dalkeen hadduu yeeshana waa arki doonaa. Hadday khiyaali tahay oo sidii Bayraktartii shalay nolo sheegay ay tahana waa arki doonaa. Haddii dalku uu yeeshana wax lagu faano wey, wax shida ah cidna kama qabto. Laakiin arrinta propaganda aan jirin oo hadhow ceeb noqonaysa oo lagu fashilmi doono.
Ardaal Xasan Sheekh madaxweyne ugu fiicnaaya soo mara Soomaaliya.
Inaadeer bal u daa, bal u daa, inaadeer bal u daa. Damoor aad la hadashaan, damoor uu hadalka soo bilaabaya ha dhamaystay, ku soco Fardaalo.
Inaad Xasan Sheikh wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya soo maray oo xilli ku meel gaarka dalka ka baxay oo dalkii isku daba dhacay intuu qabtay ugu xumaayo soo maray waa. Wuxuu burburiyey ciidamadii dalkii baa laga wada qabsaday, arrimihii dibadda ku fashilmay, dalkii musuqmaasuqa ugu badnaa Xamar iyo dadkii qaxooti ka wada dhigay oo hantidoodii dhacay shacabka masaakiinta ah. Nin aan go'aan lahayn iska gibi dhaclaynaya hadda meel aadaya buu noqday. Nin insideka dalka gudihiisii ku habsaamay oo colaadii ama difaacii dalka dibadiisa laga rabay. Maanta iyadoo dalkii xaalad adag ku jira, waa ninka barlamaankii furaayo, isu taga lacagaha ku bixinayo oo barlamaanka dhexdiisa la isfeerayo, wasiiradiisa ay feerka ridayaan. Markuu waa cid kaloo difaacday wasiirkii amniga oo dalka amnigiisa gacanta ku hayay oo dalka in la rabay in isagu amnigiisa maamulo la rabay oo ka shaqeeya amniga baa maanta feertamaya aa ujeedeen. Ninka marka xukuumaddiisa heerkaa marayso oo dowlad xumeediisa halkaa marayso, isagoo mandatekiisa dhacay oo nimankii mucaaradka ay bisha kowdeeda wada hadli lahaayeen waxaa ka shaqaynaya oo rabaa dalka gudihiisa inuu burburiyo. Anigu wax lagu ammaano ima muuqato, laakiin ninkii haya wax lagu ammaani karo dadkaas ha u sheego, dadka hoos jooga iyo dadka kor saaran. Dadku caqli bay leeyihiin Soomaaliyeed, dadku waxaan jirin lagaba dhaadhici karaan filaya. Waa mahadsantihin.
Ii soo kufi inaadeer, ii soo.
Caqliga 5 daqiiqaysiya waxa dadka annaga ku horreeyay.
Maya. Maya, laba isku fikrad baa tihiin. Garaad Maya, isku fikrad baa tihiin inaadeer, xasadiid baa tihiin.
Ma nihine, ma nihine, ma nihine, maanta dhan baan fadhinay.
Muud ii gal, qof baa idiin dhexaysiinaya, kuu soo celinaya. Dayaxow, inaadeer ku soco, dabadeedna waa soo celinaya.
Thank you. Aad baad mahadsantahay caqliga. Soo dhowaada. Waa idin salaamayaa. Horta gala dagaalka hal baan leeyahay. Gala dagaalka waxaan u malaynayaa wiiliga af xun oo iga ira daran TikTok Dhulbahante uma joogo. Reer difaacii iyo reer qayladiina waa iska daayay. Adoo ordayaad halkaa noogu timi, kelmadaan ku idhi waad isku xaartay, waad caytantay oo garaadaad gaadhay oo meel baad gaadhay. Qof baa guri u xidhan yahay. Anuu garanayo cidda buu yahay. Laakiin qof meele xanuunayso isagaa is og. Anoo Xasan Sheekh annaanayana inaan garaataana caayo hayga sugin. Waa qodob. Halkaasaad ka soo boodo garaad xeer garaabshir baad cayda. Qolka toobigiisaan wallaahi ixtiraamayaa.
Gala dagaalka oo hadalka mar dambe ha u celinin. Reerkaagana u tudh, garaarkaagana u tudh. Intaan odhan karana ma odhan kartid. Garaadkayguna inaad ergacali raadhkiisuna waa nadiif, waana garaad xariir oo laandheere ah. Walaala bed ha gelin, taaran kaaga dhigaya gala dagaalka. Waa qodob. Adiga halkaasaan kaaga imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Fardafuulow, horta yaan la cadayoonin, runtan ayaan laga cararin. Xasan Sheekh Maxamuud legasiga uu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo yeeshay intii burburkii laga yimaado walaala ma jiro, ama diid ama yeel. F-16 ama amaaha lagu keeno ama dalka deeq ahaan ha loo siiye, waa horumar wasaaradda gaashaandhigga ee militariga Soomaaliya leedahay. Waa qodob. Waxaase aada uga cararaysa ee uga cadhoonaysa ee uga murara dilaacayso anu garanaayo. Caawa buuraha Calmiska shimbirta dul maraysa diyaarado lagaga hortago iyo diyaarad loo kalehoo oday xuni qaatay oo meel kale ula sii ordayo, waxa la yidhaahdo ma dhici doonto. Hasha daaqaysa laandheer baadiyaheeda caawa dowladda Soomaaliya waa u diiwaan gashantahay, waana ogtahay amnigeeda. Habar dambe oo dhuqdhuq dowladda Soomaaliya hawadeeda intay usoo gasho lagu cafin doono, lagu dayn doonaana ma jirto. Diyaaradaha F-16 qiimahay joogaan waa garaacaynaa. Innaguna waxaynu ku jirnaa dal siyaasad ahaanna markii hore u burburay, population ahaanna u burburay oo civil war ka dhacay. Ma xilligan dal laga sugayeynu ahayn inay diyaarado F-16 gataan? Dhaqaalaheediina ma hayno. Waxaa la yidhaahaa umaynaanba diyaarsanayn, laakiin waa guul siyaasadeed iyo nidaam qurux badan oo aynu caawa gaadhnay. Meeshaad ku farxi lahay haddaad qof Soomaaliyeed tahay inaad tidhaahdo waxana waa huuhaa iyo Hawiye ku riixdo oo si Hawiye diyaaradaha leeyahay inaan anigu ceeb yeesheen baanu arkaa. Waa qodob. Dowladeenna madaxweynihii yimaadaaba legasigiisa lagu qiimeynayaa. Intaad leedahay diyaaradaha beentaa naga daayi oo Xasan Sheekh dalka uu ku fashilay, inaad ku faantid maamul goboleed Soomaaliyeed buu keena oo dad ciddii kugu xigaa leeyihiin, miyaysan legacy ahayn oo guul siyaasadeed ahayn? Maadaa keenay maamulkan? Taa haddaad qof nasabahoo gobonimada Soomaaliyeed qaybin qiimeynayo oo bal iska daaya wixeenii daaroodka iyo qabyaaladii xitaa qiimeynaya tahay, legacy ka weyn ma jiro maamul goboleed biriishka ummadda Soomaaliyeed ah oo reer leh waa go'aynaayo yuhuud baanu hoosta ka gelaynaa iyo gaalo. Maamul goboleedka ugu qiimaha badnaa Xasan Sheekh baa dhisay, waana legacy uu isagu gaar u leeyahay. Maamul goboleedyadoo dhanna isagaa dhisay. Ku faan narka markaad doonayso inaad siyaasaddan koonfur iyo dowladda Soomaaliya inaad wax u sheegatana, maamul goboleedkan u sheego. Maxaa ka weyn oo hanti ah maanta la hayaa? Maamul goboleed dhan oo waqooyiga kala gooyey oo reer yar oo qabiilo ah oo cuqdad qaba oo Soomaali ka xanaaqsan oo halkaa fadhiya qalbada lagu jebiyey. Waariga ninka dhisay waa Xasan Sheekh inaadeer. Legacy ka wanaagsan, waxqabad ka wanaagsan oo intaa ka weyn oo madaxweyne kale samayn lahaana anigu garan maayo. Intaa marka laga yimaado, guul siyaasadeedna inoo tahay inaynu caawa Etoobiya kaga yeedhsiino F-16 baa dal jaarkeena hurda oo dowlad gaamurtay ah. Inaad waa guul siyaasadeed, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo innagoo failure state ah inaynu caawa diyaarado jiilka shanaada haysano waxaan habruhu inagu soo yaaci karin oo cidina ina hungurayn karin caawa. Haddaad been moodayso, orda wasaaradda gaashaandhigga page-keeda soo eeg. Sidaa iyo darteed waa hambalyaynaya anigu dowladda Soomaaliyeed. Ninkii yimaadaba anigu legasigiisaan ku qiimeeyaa. Xukuumaddii hore ee waxaa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo anigu taageeraan u ahaan jiri. Dalku meeshuu gaadhay labada meelood ee uu ka dhisnaana waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda, ciidanka iyo sirdoonka. Weligay taariikhda anigu dowlado hore ma arag, laakiin taariikhda ma arag East Africa oo lagu soo darayo Soomaaliya sirdoonkeeda top 10-ka. Maantana inaynu halkaa gaadhno inaad anigu guul siyaasadeed baan u arkaa iyo haybad inoo soo korodhay marka xifaaltanka iyo mucaaradka yara hoose laga yimaado. Xasan Sheikh waa legacy aan wuxuu leeyahay legacy aan madaxweynayaashii hore ee meesha soo maray lahayn. Nin hayb u diidayay iyo nin qaab kale u muracaaradayowba.
Liq maamul goboleed aanu dhisin Soomaaliya kama jiro aan Puntland ahayn. Anigu waxaan galbeedka ka jiray ee idoor ku leeyahay maamul ma aqaanay. Waxaan Puntland ahayn Xasan Sheikh baa lagasi ku leh. Ana ha weeraro, ana ha musuq maasuqo, laakiin isagaa dhisay, xilligiis bay yimaadeen. Sidaa iyo darteed madaxweynaha dal xoreeya waa hambalyeynayaa. Diyaarad dambe oo dal soo dirsaday dowladda Soomaaliya kasoo horjeedaa intay maamul goboleed iska soo dhex fadhiisato nin qaadi doontaa dhici mayso. Walaale, automatically baa la odhanayaa hawada iskaga noqo, haddii kale waxaa lagu soo ridayaa boowe gantaaldaa ku qaadanaya adiga iidaaba.
EVC aqoonsiga qaranka ninkii hirgeliyena waa isaga.
Bal dal failure state ah oo ka waran EVC oo aan diyaarado dagaal oo hawada aan lahayn oo haddana EVC ku xakameeyey qaaradda sibankaa ka war. Bal ka waran dalka soo saaray isagaan diyaarado dagaal oo cirkaa lahayn inaan diyaarad kale oo waddan kale laga leeyahay oo aan dowladda Soomaaliya ogolayn inaanay soo gelin. Hale haddaanu korka ka dhimanay, quluubtaanu weli ka noola, qabkii Soomaaliyeeddaanu weli ilaalinaynaa, quruxdii iyo haybadii ummadda Soomaaliyeed ee laga foorarsan jiray baanu ilaalinaynaa. Intaasaan kaga baxay caqliga, waa soo celiyey kala dagaalka.
Jeerna dalka uu laba jeer badda, marna Etoobiya ka badbaadiyey, marna Kenya, marna Yuhuud buu ka badbaadiyey. Xasan waa dal xoreeye caadiya.
Toos weeye walaal.
Muud ii gala haddaba, muud ii gala. Iraahdo bal halkaa ka qaado, ma joogto.
War waa joogaa, waa joogaa, waa sugaya. Horta niyahow, waxaa weeye baddu hawadu waa xiran tahay, iifiisaa la soo rogay. Waxaa noo xigtay iyada oo dowlado dhan iska soo degeen oo diyaarada wataan, hawadiina diyaarada ku cayaarayaan oo shacabkii leeyahay halkaa caawa diyaarad baa maraysa. Waa kuwa sida gantaalada cirka dhulka la qabsaday. Dadka hadda dowladda ugu dhow dhow qolyihiinaan dee idinku Laascaanood war daalaa idin gale ah. Cabdikaafi iyo Dhamme markii hore waxayna yidhaahdeen diyaaradaha nala siiyey. Gala dagaalkaa wuxuu yidhi maxay tahay baryadu? Markaasay dheheen maya, waa soo gadan.
Ma dhihina, been hayga sheegin.
Inaa balmudgal ma waa lagu dhegeysanayay, ismaan maqlin.
Munaafaqnimada jooji dee.
Ra'iisul wasaaraha Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda 2 bilood ka hor mar waxaa lagu wareysay meel fagaara.
Waraaq hayga sheegin aniga.
Waxaa la yidhi, "Ra-iisul wasaare, dalka maxaa lacag ugu samayn weyday?" Wuxuu yidhi, "Soomaaliya in lacag loo sameeyo waxaan u baahanahay 100 milyan." Haye, 60 milyan dowladda ajnabiga saaxiibaa tiri annagaan ka bixinana. Haye, 40kii baan la'anahay buu yidhi. Waa lacagta Soomaaliya maanta dollar baa laga isticmaalaa. Wax ka muhiimsan qaran inuu yeesho lacag ma jirto. Dhaqaalaha lagu xagamayn lahaa, bangiga dhaxaa shaqayn lahaa, wax walbaa kala socon lahaa. 40 milyan baan la'anahay buu yidhi. Markii dambena dee dhulka waa tii la gadanayeyba oo wixii loogata ka dhacayay. Marka saddex diyaaradood oo midiiba 100 milyan ilaa 120 milyan u dhigantaan hal mar soo gadanay iyo waa soo barinay, waa horta wax la qaadan kara ma. Hawadaan aad leedihiin cid dambe oo dhaqaaqi karta ma ahana. Waa tii intaad tirahdeen cid dhaqaaqi karta male. Markii dambe ummadihii Ilaahay oo dhan ba iska soo degeen, iyagoo wasiirro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo iska soo galeen. Marka waxaas intaa iska daysaan turufatoorada ah, waxyaabaha macquulka ah ee waddanka yaalla, dastuurkan lala wareegayo, dowladdeedu 2 bilood iyo 20 beri u dhiman tahay, wasiiradatan xildhibaanada feeraya, nidaam darrada Xamar ka jirta, ummaddii Soomaaliyeed hadda meel u socotaan waxaa laga hadlo. Xasan Sheekh maamul goboleeduu soo dhisay. Hadduu maamul goboleed soo dhisay, maamul goboleedyadu waa burburiyay. Hadda kaa hadda iga hooseeya Cabdikaafi baa la yidhahdaa, Galmudug buu ka yimid. Doorasho kama dhacdo deegaankiisa. Qof baa hal nin baa iska jooga Qorqoor la yidhaahdo, marna Xamar taga, marna meelaha iska yimaada. Dowlad kama jirto. Hirshabeelle dowlad kama jirto. 8 sano nin baa fadhiya la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Wasaaradu uma shaqayso, baarlamaan uma fadhiisto, system kama jiro. Marka waddanka noocaasa waxaa lagu leeyahay F-16 baa dowladda soo gadatay. Haddaad soo barideenna, annaga waxaan ii saaranaa heestii Allah u naxariistay abwaanadii fanaanadii Saado Cali, soo berigeley yaa laangurusal gado guuxeeda moodgabinaa ku tahay. 20 milyan, 30 milyan oo shilin Soomaaliya lagu soo sameeyaan weyne. Haye, saddex diyaaradoodoo waxaan soo gadanay F-16. Maxaa u sheekaynaysaan dad baadiye jooga? Macnaha mideeda kale, dalkiiba la qabsay oo dagaalaha ka socda oo Xamar agteeda maalmo laga sii cararaya. F-16 haddii la awoodo, miyaa waxaas dhici lahayn? Anigu waa aamini karaa. Hadda maalin dhowta waxaa hadlayay nin khabiir oo Turkiya. Wuxuu yidhi, Turki haddaan nahay waa inaan satellite dirsanaa. Satellite marka la dirana waxaa ka daadanaya holac iyo qashin badan. Qashinkaa badan iyo holaca badan waxay u baahan tahay meel xoogaa firaaqa firaaqa ah. Meeshii ugu fiicneed haddaan soo helnay Soomaaliyaan ka diraynaa.
Soomaaliya markaan ka dirayna Indian, badda Indianka ku jeedinaynaa. Qashinkaasna meelo banbanaan buu ku dhacaya. Soomaaliya dad inay degan yihiin xataa lama oga. Turkigu soo fikerayo. Qashinkaasina meelo banbanaan buu ku dhacayaa, satellite-kaas halkaa ka diraynaa. Marka haddii satellite-kiisa iyo koonfurta ninkaan waa qabsaday, dalkan inuu gumaystuu rabaa. Hadduu ku ilaalsanayo waa macno kale. Laakiin Soomaaliya saddex jeer soo gadatay waxaa u sheekeynina dadka. Xasan Sheikh federaal ma dhisin, wuu diiday. Jubbaland 2 sanaa kula dirirayna in laga dhiso maamulka. Galmudugna isagu maba dhisin ba. Sheekh Shariif xilliguu joogay baa Faroole kaxeeyey oo wuxuu yidhi war meeshaan Galmudug ha laga dhigo, ha laga sii daayo. Haddana waaba burburiyey. Ra'iisul wasaarihiisa wuxuu lahaa 3 beri ka hor, federaalka dalka wax dana ugu jirta male, waxaan dhibaato ahayn nooma keenin. Nimankan dastuur qoran oo ummadda Soomaaliya ka dhexeeya labada gacmood ka xiraya ma ahane, federaalna ma rabaan, system kalena ma ka shaqaynayaan. Hadday ka shaqaynayaan dee federaalka studio leeyahay, studio doorasho u qaban lahayn long time ago. Marka anigu waxaan odhan lahaa niman yahow, Baraqdaar haddaan soo samaysanayno iyo F-16, lacag baa dalka loo samayn lahaa. Inta aan iga daysaan waxa khiyaaliga ah, tiimkii dastuurka saaka la soo jarmaaday oo wiilkii Frimbi oo xildhibaankii xildhibaanada oo Jubbaland kasoo jeedo labada jeesta ku dhuftay. Maxaa idiin qorshaysan? 120 xildhibaan baa maanta meeshii ku hartay markii ay dareereen guddoomiyihii iyo Sacdiye iyo waxay yidhahdeen haddiisan u hoggaansamin nidaamka baarlamaanka waxaan dooranaynaa guddoomiye iyo ku-xigeen. Anigu waxaan ka baqayaa guddoomiye iyo ku-xigeen mucaarada inay xildhibaanada doortaan berri oo meesha soo fadhiistaan, qoladan feerka wadatana ay iska tagaan. Marka niga horta Soomaaliya waxaan u malaynayaa de hadda xilligii wax la walwalaaqayay Cabdikaafi iyo Dhamme iyo tiimkiisu waa soo dhammaatay. Xildhibaanadii markay baqi jireen oo la oran jiray saxiixa wixiinaan akrin waa soo dhammaatay. Hadda xildhibaanadii waa soo jeesteen. Talada dhulka in halkaa dadka u dhaxaysa la dhigo, Soomaali lasugu yeero, teendhadii la tago, doorasho la galo, tiimkaana gacmaha laga qabanaya dalka. Dowlad cusub baa dalka loo dhisayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamsena waxaan u sheegaynaa kursiga gadaashiis nolol baa jirta. Ha Xasan baa oran jiray moota marka Farmaajo meesha joogay, kursiga haddaa ka kacdaan tiim Xasanow iyo tiim Xamsow, ilmaha reer nolol baa jirta. Annaba waan noolnahay, idinkoon kuraas ku fadhin baa noolaan kartaan, awalna waa noolaan jirteen. Feerka iyo laadka iyo warqadaha aad daawacaysaan joojiya, dalka dhulka gacanta ha loo dhigo, shir ha lasugu yimaado. Si guud baan uga hadlayaa. Marka waa mahadsantihiin.
Ka caqliga iga dhiib.
Ku soco, dagaalka galo.
Bismillaahi raxmaan.
Intaana iswaraysan maa kaaga hormaro inaa iswaraysanaa rabnaa si gooniye.
War maya, baliikaadiniyo. War baliikaadiniyo.
Waa kaaga hormaro, aan iswaraysana marka hore.
Wareedhe, wareedhe, maya, baliikaadi wuxuu yahay yam yam iyo qalaadweyn.
Khayr khayr insha Allah, khayr khayr insha Allah, ku soco.
Wareedhe, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka dowladda iyo dowladdan baase waxmun baryaysa. Waa nala siiyey, waa nala siiyey, waa nala siiyey, shidaalkii baa naloo qodayaa, waxbaa nala siiyey. Bal taa waa soo noqon doona xagga dowladda. Dayaxow, wuxuu yahay nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo siriya caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Waa ka ogolahay gabdhaha inay tuuba raacaanoo ciday doonaan waxay yidhahdaanoo waa gabdho, waana ku ixtiraamaya. Laakiin ma ogoli nin intuu gabdhaha dhabarkooda soo galo ama googaradooda hoosta ka soo galo Garaad Jaamac Garaad Cali u tuuba raaca. Ina Garaad Abshir waxaad leedahay waad cayday, adna Garaad Jaamac Garaad Cali waxaad ti gantaal ha lagu dhufto. Gantaal ha lagu dhufto Garaad Jaamac Garaad Cali baad adigu afkaaga ka lahayd haddeer inta gabadhi ku hor dhigtay. Maa lagu dhufto ka argagixisada ahee taladiisii haysan kari waaye Garaad Jaamac Garaad Cali ku wareejiyey, golaha ku wareejiyey, iyo garaad taladayda adaan kugu wareejiyey, hay reerkayga adaa garaad ah ee Sacuudiga ku dhuumaalaysanaya argagixisada maa lagu dhufta kaa? Akhlaaq xumada iyo edabda waa af xumahay. Adeer, waanu kaa gubanaa, wallaahi naar baan cagaha kuu gelinaya, wallaahi jahanabaan labada cagood ku saare. Waa ka ogolahay gabdhahaasu hadday Garaad Jaamac Garaad Cali u tuubaraacayaan iyo hadday caayaan iyo hadday maagayaan, hadday guri buu ku xidhayay, waxay doonana ka sheegaan, waa gabdho, waana ka tegaya, waana qabta, habeen walbana way igu yidhaah.
Laakiin nin laba xiniyood ka laalaadaan, wallaahi bilaahi tolahi inaana ka ogolaanay. Naar baan isaga iyo hooyadii iyo aabihiiba u gelinay. Ha soo gelin gabdhaha dhabarkooda iyo googaradooda iyo keeshaligooda iyo nigiskooda ha soo gelin. Halkaa intaad qol furato wax dheh oo badheedh, haddii kale akhlaaq iyo edaab yeelo. Akhlaaq iyo edaab aan ku wada joogno TikTok. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay dowladda. Dowladdaa soo hadhay. Waxaa la yidhi wayo horta markaynu golaha joogna rabbi ka yaab iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Qof walbana waxaa fiican eediisa iyo qaladkiisana in la saaro, waxqabadkiisa iyo horumarkiisana in la saaro. Aan hadalle meeshaan ka maqlay waa run, maamuladaa badan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhisay, wax badan buu qabtay. Labadii doorkii hore uu madaxweynaha noqdayna wuxuu dhisay afartaa maamul goboleed. Doorkiisii dambena wuxuu dhisay maamulka Waqooyi Bari. Qolada distoorka ku andacoonaysa madaxweyne wax la qabadii ma jiraa, wax la qabtay intii aynu burburay, waxa uu qabtay dee ma jiro, waa reality. Waa markii runta isu sheegna qofka aynaan xaqirayn. Qaladaad ma leeyahay? Yes, wuu leeyahay, kun qalad buu leeyahay. Laakiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud arkow, maroodigu baa leeyahay takartiisa ma arka kale takartiisa. Deni maxaad u arki wey? Soodigan iraadow habeen walba noo sheegaya Deni intiisa wacan intiisa xuna qarinaya. Haddeer haddaan ku idhahdo Deni wax khalada ma ku jiraa? Maya, weligii maalin ma khaldamin baad oranaysaa, waa rasuul. Xalay mid baan dhegeysanaya leh waa rasuul Ilaahay noo soo diray Deni, inuu adiga ahaa baan malaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxna wuu qabtay, waxna waa u dhiman yihiin, waxna wuu khalday, waana human being. Baarlamaankana Puntland wakiil kama aha, Majeerteenna wakiil kama aha, Daaroodna wakiil kama aha. Waa baarlamaan Soomaaliyeed, waa 200 iyo something, wixii ay isku raacaan baa sharciya. Laakiin jifiyaroo meel orada soo qaylinayso iyo haddii ilaahay kure dhowr qof oo lacag lasoo siiyo winish winish leh, waxba kama goynayaan Soomaali dhexdeeda, waxba kama goynayaan Soomaali. Haddii distoorka la qaldo, Soomaali baa laga qalday, no in Puntland laga qalday saaxib. Maxay Puntland iyada dhuxushan ku dhegan? Distoorku ma distoor Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Maya, waa distoor Soomaaliyeed. Oo Puntland maxaa ka qaylaalsiinaya? Maamuladii kale ma qaylinayaan? Kuwii kale ma qaylinayaan? Kuwa Isaaq baarlamaanka ugu jiraa ma qaylinayaan? Kuwa Jubbaland haddii ilaahay kure ugu jira, haddii ilaahay kuu roon yahay, Waqooyi Bari ma qaylinayaan? Kuwa ugu jira, haddii ilaahay kuu roon yahay, Galmudug ma qaylinayaan? Kuwa Hirshabeelle ugu jiraa ma qaylinayaan? Kuwa ugu faraha badan ee Raxanweyne, haddii ilaahay kuu roon yahay, dhowr iyo toddobaatanka ee Raxanweyn ma qaylinayaan?